Soo dhawaada daawadayaal. Daarood horta waa kaasaa halkaasuu isugu tegey. Maantay Garoowe ayuu ku kulmay, ayagoo raba in Daarood midaysan la rabo in Hawiye loo muujiyo. Horta ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ogeynay oo dab iyo gaas ahay, waa kuwaa caasha isgelinaya oo isushuminaya. Laakiin wuxuu yidhi jabba waa ka dambeeye, nasiib darro waa dambaysaa. Adeeryaalkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cosoble iyo Garowaa loo wadaa. Ayagana Garoowe ayay u socdaan oo maalmaha ina soo hayda la rabo in lagu soo dhoweeyo. Waxaase la yaaba midda Sheekh Shariif horay ayaan uga soo hadlay oo wixii laysla soo maray asiga iyo Farmaajo meeshay soo kala mareen iyo dhibaatadii loo geystay horay ayaan baysbays faraha idinkaga saaray oo waa soo daawateen. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxay hilmaameen yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura. Muuqaalkan aad soo daawateen iyo meesha aad soo aragteenba waa goortii ay dhacday yuhuud maa tihiin, war albaabka naga fura. Tiim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo risaas ku lisaayey wiilal yaryar oo ka amar qaata amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si fiican u laqsan oo wadaniyada beena lagu guray ayaa risaas ku lisaayey, weliba si arxan darro ah. Maalinkaana Ilaahay baa badbaadiyey. Guriga ay galeen oo Hormuud ayay ku badbaadeen mooye, in la dilo ayaa la rabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraba, labadooda in nolosha la dhaafsiiyo ayaa la rabay. Maantana ninkii sidaa yeelay ee inuu Hawiye gumeeyo usoo tafaxaytay ee hadimada ba'an dalkan ka galay ee dadkan hantidoodii dhacay ee madaxdii ka horrayday ka xishoo waayey, Xasan Cali Khayrana brogaraam ah ku jiray, anigoo ku hadlaaya ereyga la yidhaahdo iyo ereyga la yidhaahdo waa markii ugu horreyday ka galay canjalkaa ku shubay ayaa maantay la daba aloongaynayaa oo la daba joogaa. Siciid Cabdulaahi Danigii shalay indhaha ka arki la'ay ee Garoowe inuu ka dega u diiday ee inuu Garoowe taga u diiday xilligii xildhibaanada lasoo dooranaya, xataa wax la shaqeeya inay Garoowe tagaan diiday, waa kaa maantay Garoowe sida ba'an ugu soo dhoweeyey ee si ay la yaab le u marxabaynaya ee sida hooyadiis ama aabbihiis u shushuminaya ama marwadiisii oo kaleeto. Waxaa la yaab ah wixii shalay lalahay Farmaajo shacabka uu ku shubay inuu maantay nimankii wixii dhaca ogaayey oo la rabay taariikhdu inay u qornaato ayagii maanta ku shubaayo, ayagii uu maanta ku shubaayo, oy shalay maxaa dhacay isdhihila ay yihiin, shalay maxaa laydinku sameeyey isdhihila ay yihiin. Sheekh Shariif waa ninkii cirka loo degay oo dhulka loo degay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sideed ilaaladiisa ah iyo gabadhii baaraha u aheeda ninka aan weli meel ku sheegin ee sanad kasta u baroor diiqi jiray. Xasan Cali Khayre waa master 7 minute, ya 7 minute, asigoo cirka kusoo jiro oo xilka laga xayuushay oo la bahdilay weliba. War Hawiyaha maxaa ku dhacayaad is leedahay adiga? Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa waxaan idinkugu sharaxi doonaa Hawiyaha waxa bahda ka qaaday oo xusuusta tiray oy moraalka uga dilan yihiin oo siyaasiyiintooda bahdilay baan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.